Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa fursadaha dhallinyarada Somaliland ku nool ee da'aha kala duwan ah, kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa haatanba shaqo galay, ay ku haystaan Somaliland, oo runtii aan odhan karno waxaa jira fursado shaqo abuur ama shaqooyin ah oo ay dhallinyaradu badankoodu ay ku guuleystaan, kuwa dadaalay ee waxbartay, fursado nololeed iyo kuwo maxay tahay amni iyo kuwo waxbarashaba halkan waa ay yaalaan. Sidaas darteed, annagoo taa u kuuragelayna, waxaanu halkan xafiiska aanu joogno ee ah Shaqadoon Organization, oo ka mid ah hay-adaha abuura shaqooyinka oo abuura da'yarta, aanu kula kulannay qaar ka mid ah da'yartii tababarada iyo ay supportka ay siiyeen Shaqadoon ee haatanna ku guuleystay inay si rasmi ah u shaqo galaan, qaarkoodna ay ganacsiyo gaar ah oo lagu taageeray ay haystaan. Haddaba waxa aanu halkan kula kulmaynaa Cabdiqani Yuusuf Cali oo isagu loo maalgeliyey ganacsi gaar ah oo Shaqadoonna ay tababaro siisay, iyo Caasho Jaamac Askar oo iyaduna ka howlgasha hay-adda maxaa la dhahdaa, Madbacadda Qaranka, iyo sidoo kale Yaxya Cabdiraxmaan Maxamuud oo isaguna ka howlgala muxuu ahaa TV-ga gaarka loo leeyahay ee Astaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ugu horreysiinayaa maaragtay oo aan doonaya horta inaan ogaado marka hore qof kasta maaragtay bal muxuu ahaye warbixin isaga ku saabsan inuu isagu naga siiyo bal qaabkii uu maaragtay uu jaraanjaradu soo maray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga suu sheegay, horta magacayga waa Cabdiqani Yuusuf Cali. Waxaan ahay mulkiilaha ganacsiga Noble Official Tailor, oo runtii ah ganacsi dawaara. Haddaan taariikh in yar taariikhdeeda ina wadaago, anigoo Cabdiqani ahaan waxaan ahay qof ku dhashay kuna soo barbaaray isla magaalada Hargeysa. Waxaan runtii waxbarashadana ku bartay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxbarashada kadib, waxbarashada waxaan primary ka baxay. Primary kadib secondary waxaa isla Hargeysan ka dhigtay. So imika waxaan arday jaamacadeed oo waxaan dhigtaa jaamacadda New Generation University. Haddaan soo koobo oon ka hadlo taariikhdeedan ganacsi, kolley waad ogtihiin oo waddanka xaaladaha shaqo runtii dee aad bay usoo yar tahay fursadaha shaqo soo loo helaa. Waxaan runtii markaan secondary ka baxay, inta badan waxaa dhalinyaro lasoo gudboonaatay caqabad badan, waayo markii qofkii soo wajahaan runtii ay kulmaan qofka nolosha xaqiiqiga ah inta kale, waayo inta kale waa nolol tiir uu raacayo oo jaranjaro uu raacayo secondary iyo dee primary nolol hoose. Marka inta badan dadka waxay xaqiiqada dhalinyarada kulmaan markay nolosha soo gaadho secondary kadib. So markaa markii aan secondary ka baxay, runtii caqabado badan oo ah in anoo u baahnaa jeclaa inaan shaqeeyo xoogaan leeyahay haysto, oo runtii waxaa dhacday markaa in wadankii marka jaamacadda soo galay in wadankii aan shaqo badan, fursado shaqo aan runtii waayey, oo isku dayo badan kadib, dee inta badan isku dayaha badan kadib aan shaqo ku waayey. So markii dambe waxaan ka fikiray inaan business samayn karo, oo businesska runtii inta badan businesska markaad sameynayso as entrepreneur, markaad ku fikirayso, waxaa macquul ah inaad la hesho caqabad jirto ood xalin karto. So marka xaafadan deganaa oo xaafadan calaamada ah ayaa waxaa dhacaysa, waxaan ka dareemayaa ganacsigii aan ka bilaabi doonaan fursad looga baahan yahay anna fursadan lacag ka samayn kara ay noqoto. Sidoo kale ay baahi bulshada degan xaafadaasi ay dareemeyso oo runtii u baahan in la xaliyana ah. Waxaan sameeyey businesskayga Noble Official Tailor oo ah nooc daweer ah, kaasoo runtii xaafadda inta aagga aan deganeyn runtii aanu ka jirin nooc lamidii, walow dabada la samayn doono runtii. Laakiin caqabad aan bulshada muhiimaddu maaha inaad lacag un samayn karto, laakiin waa caqabad bulshada haysatay, dhibaato bulshada haysatay ka xalin karto baahidooda. Waayo qofka laga yaabo xaafadda deganaa inuu u doonanayo ilaa suuqii ama xaafadaha ka fogfog inuu doonanayo soo adeegan u helo. Bishii 11aad ayaa waxaan helay message ama fariin ama share qof saaxiib aan la soo wadaagay, taasoo ahayd barnaamij inta badan Shaqadoon ay qabato November oo Global Entrepreneurship Week la yidhaahdo, week dunida ka caalamiya oo week entrepreneurship oo la yidhaahdo. Si wadaag waan kusoo baxay oo waxaan ka mid noqday dadkii 10kii qof la doortay. Tartana soo qaada shan qof baan kusoo baxnay. Markaa Shaqadoon aad baan ugu mahadcelinayaa, qayb weyn laxaadlay ku leeyihiin businesskeena.
Caasho Jaamac Askar ayaan iminkana u gudbaynaa. Caashi waxay ka mid tahay hablaha Runtii aan odhan karo waxay ku dadaaleen dariiqay u mari lahaayeen inay helaan shaqo sustainable ah ama shaqo joogto ah oo fiican oo wanaagsan, wayna dadaalkeediina Ilaahay waa ku guuleeyey. Hadda waxay u shaqaysaa Madbacadda Qaranka. Marka Caasho waxay ka mid ahayd dadkii iyaguna sidoo kale hay-addan shaqo abuurka u samaysa da'yarta ee Shaqadoon la yidhaahdo ee tababarada ay siiyeen ama taageerada ay ka siiyeen qaabka shaqada ay u raadsan lahayd. Marka Caasha iyada ayaa see keen warramaysaa.
Baad mahadsantihiin TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacayga waa Caysha Jaamac Askar, ka socota Madbacadda Qaranka. Haddaan taariikh nololeedkayga waxoogaa backgroundkayga dib idinka yara taabto, ana kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Waxbarashadeeda kusoo qaatay Ceerigaabo. Markaan iskuulka ka baxay imaaday Hargeysa, haddana la kulmay fursadda qaaliga ay Shaqadoon bixiso, taasoo ahayd iskuulka Hargabits Digital Design, kaasoo soconaya one year. One year kaasaan kusoo helay. Horta markaan iskuulka saa u dhameeyey, waxaan raadinaya inaan jaamacaddii bilaabo. Jaamacaddii haddaan bilaabi lahaa, dee waxa laga rabaa lacag, waa inaan semesterkii dee ahaan bixiya just. Laakiin dee familigii baan iska yaraa nacaynay intaasoo dhan waxbarashadii ay isoo wadeen, laakiin haddana ay dee jaamacaddii iga bixiyaan. Marka fursaddaas ayaan waxaan ka maqlay suuqa iyadoo la leeyahay Shaqadoon baa waxay bixisaa iskuul one year ah, kaasood kaga maarmi kartid jaamacaddii, oo haddaad one year kaa baratidood waqti siisid inaad guul ka gaadhaysid. Kadib iskuulkii waan isregister garaynay, waan nimaadnay, waxaana la siiyey informationkii sida loo dhigayo, macallimiinta dhigaysa, wixii oo dhan baa naloo sheegay. Ugu dambeyntii ana ku qaadanay high diploma. Kadib sidaan shaqada ku galay, Shaqadoon waxay bixisaa internship ardayda. Markaa waxaana la geeyey shirkado, hay'ado, hay'adaha dowladda, waana la wada geegeeyey. Anuu sababtaan shaqada ku galay waxay ahayd maalintii ugu horreysaan shaqada saa u imaaday. Weli waxaan ku shaqeeyaa graphic design, IT booha graphic design baan ku shaqeeyaa. Horta markii ugu horreysaan shaqada imi, caqabadda ugu horreysay markii internshipka la keenay aan madbacadda imi waxay ahayd, ma gabadh adoo ah baad noqonaysaa graphic design oo waxaad design garanaysaa boodharkan iyo bugaagtan iyo waxaan design garanaysaa? Haa, waan design garanayaa. Dadna ninkii meesha haystay adigu portfoliodaydii iyo waxaygii buu eegay. Kadibna waxay guri waxaa tahay maanta laga bilaabo shaqaale dowladeed, waxaadna ku mutaysatay inaad shaqaale dowladeed noqoto adoo inana waa inantii ugu horreysay oo graphic designer oo designera oo computer skills ku shaqeynaysa ayaa tahay. Anagoo dee naqaanay rag iyo inamo badan oo graphic design ahaa. Kadib sidii baan shaqadii ku bilaabay, sidii baan ku joogaa, 2 years baan shaqeynaya marka.
Yaxye Cabdiraxmaan Maxamed waxa uu ka mid yahay daayartii iyaguna wax ku bartay, ku koray Somaliland. Markii maaragtay ay soo gaadheen heerkii shaqada ay ku raadsan lahaayeenna, iyagoo ka helaya maaragtay taageero iyo xirfad ay shaqadaas ku doontaan ka helay hay-adda waddaniga ah ee la yidhaahdo Shaqadoon. Marka Yaxyena sidoo kale isaguna bal ha isaga kahay warramo isagu.
Marka hore horta waan idiin mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Somaliland iyo bahda kale saxaafadda dhammaan, oon dee aniga lafteyda imaka ka tirsanahay. Markii ugu horreysay horta 2016-kii, markii aan secondary-ga soo dhameeyaan jaamacadda usoo diyaar garoobay inaan galo, ayaabaa waxaan la kulmay wiil aan asxaab ku noqonnay adigu jaamacadda bilowgeeda, kaasoo ii sheegay programka Shaqadoon. Dhalinyartii waqtigaa markaa dee aanu joognay iyo jaamacad cusub iyo qofku markuu secondary kasoo baxay iyo energygiisa badanaa wuxuu ku lumiyaa waxa weeye waxyaabo kale oo dee aan hadhow toole mustaqbalkiisa waxba u tarayn, waayo aragnimadiisana waxa weeye dee wax badan aan u sameyneyn, hadhow toolena waxa weeye wuu ka murugan doono. Wiilkaas wuxuu igula taliyay aniga inaan Shaqadoon kusoo biiro, qolada iskuulka cusub ee furtay ee Hargabit la dhaho. Iskuulkan aanu ka baxnay Hargabit wuxuu ku xidhan yahay 10 iskuul oo kale oo daafaha dunida ah oo lamida. Kadib haddana waxaa jiray program kale dib u furtay oo.
Programmada caalamiga ah inta badan Shaqadoon la socotaa. Waxa weeye teknolojiyadda waxaan odhan karaa waxa weeye dhulkeenna waxay rabtaa inay usoo geliso fiberka internetka, inuu soo gelino mid lamid oo teknolojiyadda oo aqoontiisiya ayay nala hoos wadaa. Waxay keentay haddana programka kale la yidhaahdo Future Ready oo dunida oo dhan ka socday, oo shirkadda Microsoft la yidhaahdo ee weyne samaysa computerada iyo waxaasi ay gacanta ku haysay. Isla markaana waxaa socday shirkadda, waxaa filay hay'adda UNDP na inay Somaliland iyaduna ay ka caawinaysay Shaqadoon. Marka macallimiin masaariya dhigayeen muddo 2, 3 bilooda lagu dhiganayay hoolka weyn ee jaamacadda Golis. Kaa laftiisu wuxuu ahaa teknolojiyad dee aan dalkeenaba oolin oo application programming iyo dalkeena caqabadaha jira sida teknolojiyadda loogu xalin lahaa oo kale ah. Alxamdulillah, horta dhalinyar fara badan baa tartantay oo 10 group oo loo kala jebiyey dhalinyarta. Waxa weeye fikira lasoo gudbiyey ilaa lasoo gaadhay programka xiga ee Shaqadoonku caanka tahay ee GEW ama wiiga ganacsiga adduunka, oo isagana ay halkan ka suuro geliso sanad walba intay labadii sane, saddexdii sane u dambeeyey. Kaasoo haddana aan batchkii u horreeyay anagu soo galna ahayn markaa oo Shaqadoon bilaabaysay. Tartankii alxamdulilah horta waa ku guuleysanay annagoo wadana magaca Somaliland oo ugu talagalnay caafimaadka Somaliland inaanu applicationka ka caawino la yidhaahdo Somaliland Blood Bank, oo aanu kala shaqeynayno dhakhtarka weyn qaabka dhiigkaydinta iyo waxa ilaa imikana socda. Insha Allah labada bilood, 3 bilood oo soo socotana aanu rajeynayno isagoo dhammaystiran inaa ku arki doontaan magaalada tiyo laga isticmaalayo. Ilaa imikana gacanta aanu ku hayno annaga iyo dhakhtarka weyn oo iska kaashanayno. Wasaaradda caafimaadkana horta waanu ku mahadinaynaa inay fikirka aanu usoo jeedinay iyo aqoonta aanu wadanay inay nagu sii dhiirigeliyaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye dhalinyartii dalka wax u baratayna waa idinka, dalkuna idinku wax idinka doonaya. Marka horta waxa weeye alxamdulilah Shaqadoon 100% amaan iyo mahad.
Samsam Axmed Jaamac waxay ka mid tahay dhalinyarada hablaha waxbartay, trainingka iyo tababarada xirfadaha kala duwanna la siiyey ee Shaqadoon ay ka caawisay si ay u shaqo tegi lahaayeen. Waxay haatan leedahay meherad gaar ah ama ganacsi gaar ah oo iyadu ay leedahay oo lagu sameeyo farshaxanada. Iyadaa inooga warrami doonta Samsam taariikhdeeda iyo bal ganacsigeeda nooca uu yahayba.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Samsam Axmed Jaamac. Waxaan ahay dhalinyarada ku dhaqan Somaliland. Waxbarashadeeda waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Waxaan kasoo baxay dugsigaygii hoose iskuulka la dhaahdo Irshaad. Dugsigaygii sarena waxaan kusoo qaatay iskuulka la yidhaahdo Nuuraddiin. Jaamacaddaydii sidoo kale waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Waxaana soo qaatay facultyga la yidhaahdo social work ayaan qaatay. Haddii aan kasoo gudbo midaas, waxaan ahaa dadka aada u taageera ama xiiseeya inay noqdaan ganacsi, dalkoodana wax kusoo kordhiyaan. Markii aan last yearkaygii marayay jaamacadda, taariikhdu markay 2019kii sanadkii lasoo dhaafay, waxaan bilaabay, waxaan arkay Shaqadoona soo xayeysiisay GEW World Entrepreneurkii sanadlaha ahaa. Waxay igu qaadatay run ahaantii in aan xaraysto ganacsiyo fara badan oo kala duwan, laakiin waxay aan helay kii Shaqadoon. Shaqadoon waxay soo xayeysiisay ganacsiyo aada u fara badan, waxaana xaraysatay dhalinyar aada u fara badan. Muddo kadib waxaa lasoo kala saaray ganacsadayaashii, waxaana ku guuleystay 10kii qof ee helay in ay waqti u helaan in traininada ay Shaqadoon bixinayso ka qayb qaataan. Horta runtii farxad bay ii ahayd, waayo riyo fara badan, riyo aad in badan soo waday oo kuu rumowday, yacni inaad marun fursad u hesho bal inaad fikirkaaga ka dhabayso. Runtii Shaqadoon waxayna siisay dadaal fara badan bayna gelisay wiigag fara badan in balna eego fikradeyda ganacsigee baa la horumarin karayaa, maxaad fikrad haysaan, fikraddan ma tahay mid wadanka wax kusoo kordhinaysa, sidoo kale ma tahay mid dhalinyar fara badan ganacsigan marka la furo ay ka faa'iidi doonto.
Waxay noqotay in lana sii kala saaro 10kaygii qof. 10kaygii qof markii lana sii kala saaray, waxaa lanoo qabtay tartan. Markii aan training fara badan qaadanay, qof kastaaba wixii uu hayay soo bandhigay. Alxamdulilah, waxaan ka dhaadhiciyey ganacsigayga oon idiin sheegi doono wuxuu yahay ayaan iyagana ka dhaadhiciyey. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay dad aada u fara badan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay ganacsadayaasha waaweyn ee wadanka Somaliland. Waxay kala saarayeen ganacsigee ayaa caqligala, sidoo kalena anfici karaya wadankeena. Maalgelintaasi waxay ahayd maalgelintii ugu horeysay, waxaana ku guuleystay laba qof ayaan qaybtayda baashkaygii ku guuleysanay, aniga iyo inan kale. Maalintaas waxay ii ahayd inaan fikradeydii ka dhabeeyo. Marka anigu haddaan idiin sharaxo, wuxuu ahaa ganacsigaygu farshaxanka waxaa loo yaqaano gidaarada lagu sameeyo, paintingka. Dad fara badan ma aqaanaan, laakiin imika way soo fahmayaan dadkeenu. Waxa weeyaan kadaradan China kasoo degan way inaad aragtay ee faraawilku ku sawiran yahay gidaarka lagu dejiyo. May, waa paint leeg afar gees, ha sida screen TV-ga oo kale leeg, ha farshaxanka ee hodheelada ku dhegsan kaas oo kale. Farshaxankaas oo kalean sameynaa. Ha sidoo kale wall painting baan sameynaa. Waxaa loo yaqaano wall painting waxa weeyaan gidaarkana lagu sharaxayaa, sida qolaalka ciyaalka oo kale in loogu sharaxo filin kartoonkii, waxyaabahaas. Sidoo kale hodheelada in koob kafeeyo kale waxyaabas ahaa loogu sameeyo. Xafiisyadoo kale waxaan ugu sameynaa wax sida imika kale geedoo kale wixii uu qofku. Sidoo kale waxaan kaga duwannahay paintingadii hore waddanka ka jiray in qofku soo dalbado, Google-ka kasoo saarto, yidhaahdo waxaan doonayaa farshaxanka in la ii sameeyo. Haa, farshaxanka haa meelaanu sameynay baa jirta. Sidoo kale kadarada iminka dadkeeni way soo barteen looxaanta farshaxanka, way iibsadaan iyagoo weliba aada uga jaban kuwii waddanka soo geliyay. Gacantaan ku sawirna. Xafiis baan leenahay, Jigjiga-yar buu ku yaalaa. Color Plus baa la dhahaa, Color Plus, haa. Marka halkaas baa loogu yimaadaa, farshaxanka ku sameynaa. Dadkeenina iminka way soo fahmeen, alxamdulilah. Haa, dhalinyar fara badan baa ila sameysay, sida paintingka oo kale, wall paintingka oo kale. Anaa iska lahaa mid paintingadan anaa sameeya.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen dhallinyaradii Shaqadoon ay xirfadaha kala duwan siisay, ama aan odhan karno waa dhallinyaradii dadaashay ee shaqooyinkana helay, ku guulaystayna ganacsiga iyo shaqooyinka kale ee maaragtay shaqaalaha ah ee caadiga ahba. Waxaa haatan haddaba aanu la kulannay maamulka hay-adda waddaniga ah ee Shaqadoon, madaxa hal abuurka ee hay-addaas Axmed Cali ayaanu isaguna halkan aan kula kulannay oo aanu weydiinay qaabka ay u abuuraan shaqooyinka ay ugu abuuraan dhallinyarada daayarta Somaliland iyo waxyaabaha ay qabteen ee ugu dambeeyey ka hay-ad ahaan Shaqadoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sikriya, aad waad mahadsan tahay. Shaqadoon waxay u taagan tahay inay mar walba ay la shaqeyso dhalinyarada si ay shaqooyin ay u samaysan lahaayeen ama ay shaqooyin fiican oo noloshooda anfaca ay u heli lahaayeen. Taasi loo gaadho, mar kasta waxaanu ikhtiraacnaa ama hal abuurnaa nidaamyo cusub oo dhalinyarta ay shaqo ku heli karaan. Hal abuurada iyada ugu dambeeyay waxaa ka mid ah inaanu sameynay xaruntan cusub ee Hargeysa Innovation Hub oo ay dhalinyarta loogu talagalay meelo ay isugu yimaadaan, mashaariicdooda ku abuurtaan, wada fadhiistaan, xafiisyo ay ku shaqaystaan. Sidoo kale waxaa hal abuuradeeda ugu dambeeyay ka mid ahaa inaanu sameynay iskuul teknolojiyadda caalamka imika uu ku shaqeeyo aanu imika furnay oo halkan ka baxa, halkan lagu sameeyo. Hargabits baa la yidhahdaa. Waad sii mari doontaa hadhow insha Allah, aad sii arki doontid. Waxaa lagu baraa dhalinyarada xirfiyadda teknolojiyadda iyo digital skillska la yidhaahdo, siiba sida graphic designska, motion graphics, maxay mobile app development, freelancing skills, maxay ahayd, coding. Waxyaabahaasaan dadka barnaa, aanu aragno inay yihiin xirfadaha suuqooda uu aadka u bannaan yahay. Marka waxaanu sameynaa inaanu kasii hordegno suuqu wax uu doonayo inuu halka shaqooyinka mustaqbalka u socdaan, inaanu iskasii hordegno, dadkiisi usii diyaarino ayaanu mar walba isku daynaa. Annagu inta badan waxaanu jecelnahay inaanu curino dhalinyarada hal abuurkooda in la dhiirigeliyo oo ay dhalinyartu iyagu ay hal abuur la yimaadaan, hal abuurkooda wax loogu daro, xirfad loogu daro, magaranaysa, dhiirigelin loogu daro, si ay iyaguna ay u samaystaan.
Wax meel wax ku oola ama shaqooyin wax ku oola oo ay bulshadana u anfici karaan, iyaguna nafahooda anfici karaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed Cali. Waxa uu ahaa madaxa hal abuurka ee hay-adda Shaqadoon Somaliland. Barnaamijkeennana waxaynu ku eegeynay fursadaha nolosha, waxbarashada, dhaqaala samaynta iyo shaqada ee dhalinyarada Somaliland ku nool ay haystaan iyo caqabadahaba. Haddaba waxaan halka kula kulannay oo aan la fadhinaa Cabdiqani Yuusuf Cali, Caashe Jaamac Askar, Yaxya Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Samsam Axmed Jaamac, oo dhammaantood ah dhalinyaro wax ku baratay, ku dhalatay, ku dhisatay, haatanna qaarkoodna ay leeyihiin hanti iyo ganacsi iyagu ay samaysteen oo gaar ah, qaarkoodna ay yihiin shaqaale rasmiya oo ka shaqeeya hay-ado kala duwan oo qaar dowliya iyo qaar madax bannaanba isugu jira. Barnaamijkan barnaamijka xigay intaynu isugu imanayno, dhammaantiin dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.